Axmed Madoobe Jubbaland waxba uma qabanin. Qaybna Al-Shabaab buu dejiyey, qaybna dadkiisoo Etoobiya ka soo raroo keenay. Dhulka Jubbalandna geedihiiba ku dhul ahaan iyo dad ahaan waa baabiiyey Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe qaybna wuxuu u dhiibtay Al-Shabaab, midigtiisa waa Al-Shabaab, qayb Al-Shabaab buu u dhiibtay, bidixdiisana reerkiisu Etoobiya ka soo raroo keenay. Dadkii meeshan deganaa waa baabiiyey, geedihii waa guray. Generaal Morgan geed kama guran Kismaayo, Barre Hiiraale geed kama goynin Kismaayo. Axmed Madoobe Jubbaland, haddaad runta rabtaan, waa nabaad guuriyey. Dad ahaanna waa u nabaad guuray, dhul ahaanna waa u nabaad guuriyey, waa u nabaad guuriyey Kismaayo. Waxuu u reebtay ma leh. Adiga qabiilkiisaa too waxaad aragtaa waxaanan annaga arkin. Bayb baa saa kugu socdo, lacag baa kugu socoto, nolol baa kugu socota, laakiin dadkii meeshaan lahaa waa ku baaba'een. Annaga adiga kulama hadlayno. Annaga nin Etoobiya ka imaaday oo meesha ku noolaaday ma fiirinayno nolosha uu ku noolaaday. Waxaannu fiirinaynaa dadkii meeshan lahaa qaabka ay ku nool yihiin maanta. Waxaannu fiirinaynaa dhulkan siduu ahaa before uu imaanin, ka hor siduu ahaa. Al-Shabaabna ma joogin dhulkan, waa fiicnaa, dhul fiican buu ahaa oo geedaha hataa aan la gurin. Geeduhuu guray eber. Marka maxaad ku ammaanaysaa Axmed Madoobe? Nabad buu ka dhigaad leedahay. Maxaa nabada? Dadkii kalaad cuntaana adinkun baa ku noolaan kara meesha. Waa idiin sheegay, meesha adduunka ugu xun oo safe aan ahayn dad baa safe ku ah. Kismaayo dadna safe ay ku yihiin, dadna safe kuma ah. Nabad buu ka dhigay, bannaankaad seexan kartaa. Waa afarta qof ee isku qabiilka ah. Qabiil kale intuu idiin imaado meeshaas kuma noolaan karo. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Adiga dadka ha isku fiirinaysaa adiga tahay. Dadka waxaad u fiirisaa outside. Mareexaanka waad colaysataa, Mareexaan kuma noolaan karo, kuma noolaan karo Mareexaan. Waa cabsanayaan, madaxdiisa ma imaan karto, way cabsanaysaa. Marka adinka afartiinna qofaa si fiican ugu noolaan kara, si fiican ugu qayli kara, si fiican ugu raaxaysan kara. Dad kaloo imaadeen meeshaan waxba kama noqon karaan. Walaalayaal, runtaa idiin sheegayaane. What's wrong with this guy? Amu idardaraa. Yeah. Inna lillahi. Gaarigayga umaleeyay inuu socdo. Yahuuda. Allah waaba igu dhici gaaribe. Ma garateen? Raxaweynta dhulkeeda Raxaweyn lay ku noolaan karta. Qofkii kala imaad waa cunayaan. Adiga hadda Ogaadeenka ah ee Kismaayo safe-ka ku ah, Hargeysa safe kuma noqon kartid. Hargeysa ciidankaaga lama tegi kartid. Hargeysa saad ugu nooshahay Kismaayo uguma noolaan kartid. Ninka waqooyiga ee jooga Hargeysa Kismaayo intuu imaada Kismaayo kuma noolaan karo. Kismaayo sidii Hargeysa ugu noolaa uguma noolaan karo. Waxaan gaariga inuu socdo malaynaya, waxaan garab socdo. Ma garata? Muro berigan ku boodaya. Ma garateen? Waa inaad fahantaan, waa inaad fahantaan arrintu say tahay. Kismaayo safe ka dhigaad leedihin. Kismaayo hal familiya ku nool oo adinka ah, dadkii kale dhan waad ka qaxiseen. Muxuu safe ka dhigay? Wuxuu safe ka dhigay mare. Kismaayo waa dayacay ninkan. Kismaayo geedihii hataa waa ka guray. Kismaayo wuxuu ka dhigay meelaan dad kale imaan karin oo ay u arkaan meel khatar ah. Marka adiga haddii aad ka imaatay Jigjiga oo aad reerkiisa tahay oo aad meesha timid oo aad qorigaada wedatid, safe baad ku tahay. Nin ku dilaayo ma leh. Adigii baa dadka dilaya. Ninkii safety-ga haleynayaaba adiga ah. Qofka jaahilka ah meel meesha wuxuu ku qiimeeyaa siduu isagiiya. Laguma qiimeeyo sidaa adiga tahay, laguma qiimeeyo meesha. Meesha waxaa lagu qiimeeyaa siday dadka kale ka tahay. Weji dad kalea lagu fiiriyaa, weji dad kalea lagu fiiriyaa, dad kale wejigiisa iyo qaabkii aa lagu fiiriyaa. Waxaad ka soo qaadaysaa reer hebel hadday inta imaadaan, Garxajis hadduu maanta Kismaayo imaado, suu ugu noolaan karaa? Habar Gidir hadday Kismaayo imaado, say ugu noolaan kartaa? Hadday Mareexaan iyo Majeerteen Kismaayo hadday imaadaan, say ugu noolaan karaan? Amsu hadday kaanood Mareexaan iyo Majeerteen intay soo raacaan magaalada say taa uguma qayli karaan, kuma baashaali karaan iyagoo baabuurtooda tiknikadooda wata. Safe ma Ogaadeenka intuu ka taga Kismaayo Boosaaso isagoo toban toban u socda ma tegi karo. War fariistaa le, magaalada ka fariisto, hubkaa laga hub dhigid baa lagu samaynaya.
Hargeysa ma tegi kartaan oo Hargeysa hubkeennii haddaad kibirkii aad Kismaayo kula joogtaan, Hargeysa kulama joogi kartaan. Hal habeenaa idinka saaraya, waa la idin laynaya. Isaaq kibirka uu ku jooga Hargeysa kuma joogi karo Kismaayo, hal maalinaad laynaysaan. Marka safe maaha Soomaaliya. There is no place Soomaaliya oo safe ah unless aad qabiilkaa aad tahay aad u tegaysid. Qurbahan safe baa lagu yahay. Soomaalida way isla seexataa, way isla qaylaan, way isla socdaan, waa issukaansadaan, waa isguursadaan, waa isla noolaadaan, wax kasta waa isla cunaan. Laakiin markii Afrika la aadaya, nin kasta wuxuu aadaya reerkiisa meeshu degan yihi. Ani haddaa Hargeysa aado, waaba isugayaanba, kulligood waa soo ka imaanayaan. Ma garad? Qabiil kastaba wuxuu aadayaa meesha uu ka dhashay suu u dareemo xorriyaddii uu inta ku haystay oo kale suu u dareemo. Marka wax kastaba faham buu u baahan yahay, wax kastaba faham buu u baahan yahay. Wax kastana gees kastaa laga fiiriyaa. Inaad hal geesa ka fiirisid oo adiga dhinacaaga ma aha. Dad baa waxaan arkaa reer Cabdille ah oo Kismaayo jooga oo hubaysan oo dadkii baabiiyey oo laayay ee waxay ku leeyihiin meeshii nabad buu ka dhigay. Kaala arag Axmed Madoobe meeshii nabad ka cadowgii meesha qabsadaaba tiine, yaa idin soo weeraraya adinka? Adinkaaba dadkii dadka laynayay, dadkii laga cabsanayaa tihiin ee dadka laynaya ee habeenka guryaha kala baxayay. Adinkiibaa cabsidii ah, tuuggii laga cabsanaya adinka ah, jabhadkii laga cabsanaya adinka ah, shuftadii laga cabsanaya adinka ah. Markaa nabadda aad sheegaysiin maxaa waaye, my friend? No, tuug inuu ku dhaho meeshaan nabad weeye, bannaankaan seexan karaa. Dee adigii meesha haystay ee tuugga ahaa weeye qofkaas. Qof kale bannaanka ma seexan karo. Adiga oo hadda Kismaayo saas ugu niikinaysid oo ugu kaadinaysid, dhaqanka noocaasa lama tegi kartid Baar Dheere. You cannot, my friend. Jubbaland dhexdeedaad la tegi karin dhaqanka noocaasa. Ogaadeenkan hadda ku niikinaya Kismaayo ee kule waa nabad, Baar Dheere ma tegi karaan, my friend. Baar Dheer intay tagaan tiknikadooda lama tegi karaan, waa shaarbaha lagu qaadanaya. Marka nabadda aad sheegaysid maxaa waye? Family kastaba meel buu xirtay. Meesha xirtay kule nin nin la hadli kara male, nin nin salaami kara male. Meesha waa nabad, shaygaad bannaanka dhigtaad ugu imaanaysaa. Oo adinkii baa tuugadii laga baqaayay ah, tuugadii laga baqaayay la iska ilaalinayay baa tii, my friend. Marka ayaad ka cabsanaysaan adinka? No one. Marka aan idin leeyahay maskaxdiina waa yar tahay, waa intaas. Maskaxda intaasay la eg tahay. Meel kastoo tuug jooga, tuuggaas isaga ah nabad iyo xorriyad uu ku leeyahay tuugnimadiisa iyo meeshaas uu degan yahay. Laakiin tuuggaas intuu meel kale ka taga, meel kale ma adag. Meesha nabaddeeda maxaa lagu cabiraa? Meesha nabaddeeda waxaa lagu cabiraa visitors-ka imaanaya, dadka martida ah ee imaanaya say yihiin. Meesha hadday visitors badan ay leedahay oo xorriyad ay ku socdaan oo isrudabagaabkooda intay xirtaan oy kamaradooda qaataan oy telefoonkooda qaataan, uu saa saa meel kasta u duubayo, taasaa lagu gartaa xorriyad inay meesha tahay oo ay nabad tahay oo ninkan report kasta uu dhiibi karo. Laakiin waxaad adinka haysaan, my friend, wax nabad ma aha. Adinka basa isheegaya, adinka basa meeshaan nabad ku ah, dad kale ma aha. Marka annaga hanaga gadina waxaas. Dadkan dhulkan waad soo weerarteen, waad qabsateen. Adinku baa bannaanka seexan kara, adinkuunbaa hadli kara, adinkuunbaa shaahayn kara, adinkuunbaa socon kara habeen iyo maalin. Dad kale ma socon karo. Jareer weynihii waad ka qaadeen meeshaan, dadkii degganaa kulli waad layseen, baabah baad ka dhigteen, shaarbahaad ku qaadateen, waxaad reebteen male. Markaa nabadda aad sheegaysiin maxaa waaya idinka dhexdiin? No, my friend, nabad maaha taas. Taas waa guum.